Horyaalka horyaalada Somaliland Champions League waxa uu soo gaadhay kulankii ugu dambeeyey wareegga afardhamaadka, iyagoo ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee DP World Berbera iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera, iyadoo kaga badisay gool kulaag. Haddaba ciyaarta qaybtii hore waxay ku soo dhammaatay iyagoo ay dhalin waayeen labada kooxood oo wax goola. Sidoo kale 90-kii daqiiqo ayaa kusoo dhammaatay 0-0, waxaanay isku aadeen gool kulaag. Sidaasna waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco ayaa markeedii ugu horeysay iska xaadirisay finalka taariikhda kubadda cagta horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, iyadoo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta finalka. Haddaba Championska xilli ciyaareedkani waa ka duwan yahay xilli ciyaareedii hore. Sanadkani waxaa iskugu imanaya laba kooxood oo markoodii ugu horeysay iskugu yimaaday finalka. Burco hore waxa uu yidhi guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ma soo dhaafta guruubyada, balse taas way beenisay oo waxay timi kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, iyadoo ciyaaraysa finalka, waxaana la ciyaari doontaa ciidanka asluubta. Haddaba yaa ku guuleysan doonaa horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League xilli ciyaareedkani 2023 2024, Burco mise Hargeysa? Hore waxaa ugu soo guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Sidoo kale sanadkii ku xigay waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Mar kale ma ciidanka asluubta ayaa Hargeysa ayaa ku guuleysan doonaa mise markeedii ugu horeysay ayay Burco ku guuleysan doontaa? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.